Inaad yani noo sharaxdid, noo sheegtid muhiimadda ay u leedahay gabar Soomaaliyeed oo daaciyada in la helo iyo astaamaha lagu yaqaano gabadha daaciyadda ah iyo waddada loo mari karo, adoo soo koobaysa insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad ayay u mahadsantahay walaashay Nasteexa, aad kheyr Allah ku siiyo. Runtii muhiimadda ay leedahay in la helo gabar daaciyad ah aad ayay u badan tahay, waxaana yani aada ugu muhiimsan gabdhaha Soomaaliyeed oo u baahan, yani baahi aada ugu qabaan diinta inay wax ka ogaadaan, si khaas ah yani axkaamta ayaga khuseeya oo kaleete, taasoo ay uga maarmayaan in ay ragga weydiiyaan xishood dartiis. Marka gabdhahaas waxay u baahan yihiin yani qof dumar ah oo ayaga ku jinsi ah, islamarkaana garanayso axkaamtii diinta iyo shareecada, si ay markaas baahidii u qabeen ay uga yani maxay ahayd uga kaafiso oo ay uga jawaabto su-aalahoodii iyo waxyaabihii diinta ku saabsanaa ee dumarka qaabilsanaa. Taas ayay muhiimadeeda tahay. Waxaa kaloo muhiimadda ay u leedahay in la helo gabar daaciyad ah, mujtamaca inta badan meelaha uu ka hormaro, uu heerka ka gaaro, waa dumarka. Marka mar walboo la helo dumar daaciyaad ah oo diinta Ilaahi subxana watacaala yaqaana, isla markaana yani dhinac walba ka dhisan, mar walba mujtamaca uu hormaro. Yani runtii mujtamacaadka inta badan ee maanta horumaray waxay ka hormareen waa dumar, waxay ka hormareen waa hooyo inta badan. Marka mujtamaceena Soomaaliyeed waxaan yani ra'yi ahaan ila ah, mar walba oo ay dhinaca dumarka ay ka dhisan yihiin dhinaca diinta, mar walba ay horumar gaaraan. Taasna waa muhiimad iyo baahi uu mujtamaca maxay ahayd uu u leeyahay in la helo gabar daaciyad ah. Haddii taasaan ka gudbo oo aan u gudbo maxaa astaamo ah oo yacni lagu garan karaa ama laga rabaa gabadha daaciyad ah, waxaa ka mid ah: kow, in cilmigan diiniga ah ay rabto inay dadka gaarsiiso inay cilmi u leedahay oo ay aqoon u leedahay. Marka aan leeyahay taas, ma ahan in gabadha yacni ay cilmi mas'alo walba oo diinta ku saabsan ay yacni ijtihaadi ku gaarto oo ay taqaano, ma ahan. Tusaalahaan, qofka markuu rabo inuu dadka yacni salaada baro kaleeto, inuu axkaamta salaada yaqaano, shareecadeeda iyo waxyaabaha ku saabsan salaada inuu yaqaano, uu gaarsiin karo, sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay: "Balliquu canii walow aaya." Qofka hadduu hal aayad yaqaano inuu dadka gaarsiin karo, aan lagu qasbeynin cilmigiisa inuu yahay yani cilmi jaamacad ama yani aada u sareeyo inuusan noqonin. Waxaa kaloo ka mid ah in ay sabar leedahay oo dulqaad u leedahay, liannahu qofka markuu Ilaahi subxaana watacaala dariiqiis uu ku taagan yahay, caqabada badan ayaa ka hor imaanaya. Marka inuu caqabadahaas uu u dulqaato, uu sabro, uu Ilaahi subxana watacaala ajir uu weydiisto inuu Ilaahay ku guuleysiiyo. Waxaa kaloo ka mid ah in Ilaahi subxaana watacaala ay ku xiran tahay. Qofka markuu rabo inuu wanaajiyo xiriirkiisa si dadka u dhexeeya, marka hore waxaa ka horeeya inuu wanaajiyo xiriirka Ilaahi subxaana watacaala si u dhexeeyo, ay noqoto qof Ilaahi subxaana watacaala ku xiran. Waxaa kaloo ka mid ah astaamaha inuu ka yahay dacwadan ikhlaas, in Ilaahay dartiis ay u qabanayso hawshan oo ahdaafta kale ay ka maran tahay, liannahu qofka markuu hadafkiisa uu yahay Ilaahi subxaana watacaala ugu gargaar, yani diintan Ilaahay dartiis u qabo, hadafkaas wuxuu noqonayaa hadaf aan dhammaanaynin, laakiin ahdaafta kale waqti ayay ku xiran yihiin, way dhammaanayaan. Waxaa kaloo ka mid ah astaamaha lagu garanayo inay tahay yani ku dayasho, qudwa xasana inay noqoto. Qofka markuu yani dacwada gabadha daaciyadda ah inay noqoto dadka ay ku daydaan, markii hadalka ay sheegayso iyo qowlkeeda, ficilkeeda inay is noqdaan kuwo is yani isleh oo maxay ahayd dadkii ay uga daydaan, leanna dadka inta badan waxay qofka ku dayan karaan marka ay ka arkaan ayada ay ku dhaqanto waxa ay sheegaysa, iska bilowda nafteeda. Taas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah astaamaha lagu garan karo in ay isticmaasho xikma. Xikma markaan dhahay waxaan ula jeedaa inay isticmaasho markay rabto inay dacwada gudanayso waqti iyo meel munaasib ah, xilli munaasib ah. Qofkoo xanaaqsan oo kaleete inaana dacwada yani maxay ahayd markuu qofka dego oo kaleete, ama qofka markuu faraxsan yahay oo kaleete, in la isticmaalo waqtiyo munaasib ah ayaa jiro qofka lagu soo jiidan karo oo lagu kasban karo oo haddana isla marka qalbigiisa lagu saameyn karo. Haddii intasaa ugu gudba astaamaha gabadha laga rabo gabadha daaciyadda ah, gabadhan daaciyadda ah markay ku jirto dacwada sidee ku gaari kartaa oo ay dacwadaas iyo hadafkaas sidee ku gaari kartaa? Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku gaari karto inay qorto qoraallo ay sameyso oo ay dadka yacni u sharaxdo. Tusaale ahaan, waxay rabtaa inay ka hadasho Qur-aanka iyo fadaaishiisa oo kale, inay warqado ku qorto ama kitaabo ay soo saarto, kadibna ay dumarkii u qaybiso oo ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo ka mid ah in muxaadarooyin ay u qabato, ay yacni meelo khaasa iyo waqtiyo intay ballamiso, ama waxaaba hadda waaba la hormaray YouTube-yada inay soo dhigto ama WhatsAppka groupiska, Facebooka iyo wixii la mid ah, inay isticmaasho social media.
Ayay waxay ku isticmaali kartaa dacwadeeda inay ku gudato. Waxaa kaloo ka mid ah inay qaybiso CD oo kaleete, dadka si kombiyuutarada haysto oo iga faa'iidaystaan, in maxay ahayd gaarsiiso dacwada. Qodobka kale oo runtii aan la hilmaami karin ee qofka ku gaari kara dacwadiisa waxaa waaye in dadka yacni dacwada yaqaano oo diinta iyo cilmiga bartay in la garab istaago oo la dhiirigeliyo. Waxaad arkaysaa dad badan oo yacni dacwadan raba inay gutaan, islamarkaana yacni howlo adduunya ka mashquuliyey, ama ay hooyo tahay oo caruur ay leedahay. Tusaalahaan, haddii gabadhaas ay rabto maanta oo kale inay muxaadaro qabato, in reerkii laga reebo oo caruurtii maanta qadada loo kariyo oo caruurtii loo ogaado, kadibna ayada howlaheeda dacwo ay gudato oo ay lagu garab istaago. Runtii taas ayaa ka mid ah waxyaabaha ay ku gaari karto iyo waxyaabo badan, insha Allah. Intaasaan kusoo koobo. Asalaamu calaykum.